Qodobada wararkeena ugu waaweynaa u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Firdawsi Saale iyo Shiine Cabdigeedi ayaa idiin waramaya. Axmed Cadow ayaa warka soo saaray, waana 15-ka bisha shanaad ee May sanadka 2019-ka.
Banaanbaxa looga soo horjeedo go-aankii lagu joojiyey imtixaanaadkii dugsiyada sare ayaa maanta waxauu ka dhacay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Xuseen Cadow.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa barqanimadii maanta ka dhacay isu soo bax ay dhigayeen ardayda dugsiyada sare ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kadib markii la sheegay inay iyaguna ay cabasho ay ka muujiyeen go-aankii wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku joojisay imtixaanaadka. Dad aada u fara badan oo u badnaa ardayda dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeday go-aankii wasiir Goodax uu dib uu ugu dhigay imtixaanaadka shahaadiga ah, kaasi uu socon doona 27-ka bisha ilaa iyo 31-da bisha, waxaana in ka badan 31,500 oo arday ay u fariisan lahaayeen imtixaanaadkaas oo lix maado oo ka mida la galay. Hase ahaatee dowladdu ay sheegtay in qishkooda ay yiileen baraha bulshada, kuwo kalena lagu kala iibsanayay goobo kale, sida ay sheegtay wasaaraddu. Sawirro laga soo qaaday ardayda banaanbaxa dhigayay kana dhigaysa magaalada Gaalkacyo ayaa muujinaysay inay wateen dharka iskuulaadka ay ku dhiganayeen, waxaana ay bartamaha magaalada ay ku soo bandhigeen oraahyo ay kaga cabanayaan go-aankaas oo ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn. Shalay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa banaanbaxyo xoogan ka dhigay arday kasoo horjeeda go-aankii hore ee waa go-aankii habeen ka hor uu ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba la baabi'iyey ama la joojiyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee lix maado oo ka mid a ardaydu 3 maalin ay u fadhiyeen. Waxaana uu sheegay in imtixaanaadkaas dib loo geli doono 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha. Dhinaca kalena qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa iyaguna waxa ay si kulul uga hadleen go-aankaas oo ay sheegtay inay ahayd mid ay ku degdegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Mahadsanid Cadow. Dhinaca kalena duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay go-aankaasi dowladdu ay ku baabi'isay imtixaanaadkii ay galeen ardayda dugsiyada sare ee imtixaanaadka shahaadiga, sida uu faahfaahinta warkan inugu hayo Xuseen Washington.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna waa gudoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Taabid Cabdi Maxamed ayaa marka hore hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ugu hambaliyey munaasabadda 15-ka Mey oo maanta ku beegan. Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan 15-ka Mey, islamarkaana waxa uu xusay in maanta ay tahay maalin weyn, gaar ahaan maalin ku weyn xisbiga Awoodda Shacabka, kaas oo uu tilmaamay in xubnaha uu ku taagan yahay ay qeyb ka yihiin dhalinyaro. Sidoo kale Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay imtixaankii wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la joojiyey gebi ahaanba, islamarkaana la baabi'iyey maadooyinkii hore ee ardayda ay usoo galeen. Waxa uu sheegay Taabid in wixii ardayda ku dhacay ay ahaayeen wax nasiib darro ah, isagoona wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo ardayda wax ka barata dugsiyada sare dalka iyo waalidiinta u rajeeyey in ay isku fahmi doonaan arrimaha imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare dalka, kaas oo habeen ka hor ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la kansalay.
U rajaynaynaa wasaaradda, ardayda, waalidiinta inay ugu dambeyn isku aragti ka noqon doonaan. Sidoo kale waxaan wasaaradda leeyahay waa waajib ina saaran in ardayda, in waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed xaaladaha adag aan dhegaysanno cabashadooda, weliba aan u dabacsanaano, la-aantood waxba ma noqon karno. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin waxaayna hor yaallo howlo iyo waajibaad aada u culus. Waxayna saaran mas-uuliyad guud oo sida keliya aan uga bixi karna ay tahay wadajir, wada shaqayn iyo baraarug badqaba.
Dal walba khayraadka uu leeyahay waxaa lagu gartaa tirada, tayada iyo wax soo saarka da'yartiisa. Tayeynta iyo ka faa'iidaysiga maskaxda iyo awoodda dhallinyarada waa sida keliya ee lagu horumari karo, isku filnaashana lagu gaari karo. Awoodda qura oo ay Soomaaliya haysato waa dhallinyarada. Dhallinyarada Soomaaliyeed caqabadaha maanta ku gadaaman waxaa ka weyn culayska iyo mashaqada haysta waalidiinteenna iyo jiilka idinku xiga. Fadlan aynu u istaagno diyaarinta mustaqbal iyo taariikh bog cusub u furta Soomaaliya. Mar kale hambalyo maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Hadalka guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu daba socdaa go'aankii habeen ka hor wasiir Goodax Barre uu kugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba ku joojiyay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Muqdisho uga socday in ka badan 31,500 oo arday, kuwaas oo ku kala gelayay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana arrintaas ka dhalatay in siyaabo kala duwan loogu falciyo, iyadoo ardaydii imtixaanka laga joojiyana Muqdisho ay ka dhigeen banaanbaxyo waaweyn iyo gobollada dalka Soomaaliya.
Kenya oo balayn doolar ku bixinaysa casriyeynta awoodda ciidankooda. Dowladda Kenya ayaa cabsi dhanka ammaanka ku hareeraysan ayaa bilowday inay kordhiyaan miisaaniyadda militariga xilli tartan dhinaca hubka uu ka socdo dalalka ku yaala bariga Afrika. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa sheegtay in casriyeynayso difaaca una qoondeeyeen lacag dhan 237 milyan oo dollar ah sanad maaliyadeedka bilaaban doona bishan Juulaay 1deeda ee sanadda 2019-ka. Xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi waxay dib oogis ku sameynayaan miisaaniyadda loogu talagalay howlaha difaaca, kaasi oo muujinaya sare ukac la doonayo in lagu kordhiyo lacagta 1.09 bilyan oo dollar. Shabakadda Business Daily ayaa qortay in kharashka ugu badan oo dhan 23.3 bilyan oo shilinka Kenya ah ayaa la sheegay in lagu soo iibin doono hubka culus ee militariga dalkaasi si ay isaga difaacaan weerarada joogtada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kharashka faraha badan ee dowladda Kenya ay ku bixinayso arrimaha difaaca ayaa waxa uu abuuri karaa inuu sii kordho tartanka hubka ee gobolka, iyadoo dowladaha Ugandha iyo Tanzaniya ay kordhiyeen miisaaniyadooda dhanka militariga sabab la xira shaki ku aadan dagaallo ka dhici kara dalalkaasi.
Sida uu qoray wargeys ka soo baxa dalkaasi Australia, haweeney Soomaali ah oo lagu magacaabo Xaawo oo 69 sano jir ah ayaa laga mamnuucay darawalnimada kadib markii lagu helay qaladaad badan oo ah dhinaca wadamarista iyo cabashooyin ka timid macaamiisheeda. Haweeneydani oo ahayd darawalad kaxeysa tagsiyada ka dhex shaqeeya magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia ayaa waxaa laga mamnuucay wadada iyo wadida gaadiidka iyo sidoo kale in lagu eedeeyay inay rakaab indhoolayaal weydiisatay in ay ku tilmaamaan jihooyinka iyadoo aan wax tixgelina siineynin samafalayaasha wadooyinka, gaar ahaan nalalka casaanka ah ee loo yaqaano red lightska. Waxaa sidoo kale haweeneydani la sheegay inay diiday inay qaadato lacagaha kaashka ah iyo sidoo kale rakaabka oo ay weydiisatay lacagaha kaararka amaahda ee credit kaararka loo yaqaano. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu qoray in haweenadaasi Soomaalida ah ay dhowr jeer qabteen islamarkaana tagsigaasi si xawli ah ay ku waday, iyada oo la diiwaan geliyey 27 jeer oo xadgudub ka dhan ah taraafikada iyo sidoo kale inay diiday inay isticmaasho nidaamka jiheeyaha dayax gacmeedka ee internetka ku xiran ee loo yaqaano Global Position System ee magaciisa loo soo gaabiyey GPSS, waa GPS, kaasi oo lagu ogaanayo halka uu qofkani ku sugan yahay. Tan iyo markii haweeneydaasi Soomaalida ah ee lagu magacaabo Xaawo ay bilowday darawalnimada tagsiyada sanadkii 2004-tii, waxaa la sheegay inay rakaabka raaca gaariga tagsiga ah ee iyadu kaxaysa ay buuxiyeen 21 dacwadood oo caadi ah oo iyada ka dhana. Rakaabka ayaa waxa ay sheegeen inay Xaawo aysan aqoon ku filan u lahayn wadida gaarigani ay ku shaqaysatay ee ay ku dhex wado magaalada Melbourne ee dalkaasi, sidoo kalena ay diiday in laga caawiyo amase laga caawiyo shaqooyinka wadida gaadiidka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhanka ah rakaabka gaarigaasi ay wadato.
Dhanka kalena, Soomaaliya Australiyan ah ayaa qirtay qori uu iibsaday uu weerar uu ku geysan lahaa, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaheen Axmed Xuseen Cadow.
Maanta oo Arbaca ah waxaa maxkamadda sare ee gobolka Victoria ee dalkaasi lasoo taagay Cali Khaliif Cali Shire oo 22 sano jir ah, kaasi oo lagu eedeynayo inuu qorsheynayo inuu weerar uu ka geysto barxad lagu qaban lahaa dabaaldega dhalashada sanadkii 2018-kii. Qareenkiisa oo lagu magacaabo Gerald Williams ayaa waxa uu maxkamadda horteeda uu ka xaqiijiyey qiraaladaas ku aadan inuu weerarka geysan lahaa. Cali Khaliif Cali Shire oo ah muwaadin haysta dhalashada Australia ayaa waxaa lagu soo oogay eedeymo la xiriira inuu muddadii u dhexeysay bishii Maarij ilaa Abriil sanadkii 2017-kii uu diyaariyey qorshe uu ku weerari lahaa fagaaraha Federation Square bishii Disembar 31-keedii ee isla sanadkaas. Booliisku waxa ay dhegaysteen ama dhowr jeer ay dhegaysteen moobeylkiisa ilaa iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii, sida lagu sheegay dhageysiga guddiga maxkamadda ee dacwadda loo haysto. Eedeysanaha ayaa waxa uu ku jiray gacanta booliiska tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii, xilligaasi oo ay booliisku ay kasoo qabteen dhismo laga dukaamaysto. Eedeysane Cali Khaliif Cali Shire ayaa waxa uu maanta uu kasoo hormuuqday maxkamadda sare ee gobolka Victoria ee dalkaasi si uu u qirto baaritaanka ku aadan qaabka uu ku helay hubka iyo sidoo kale rasaasta, iyo inuu diyaargarowgiisa ku aadanaa qorshaha weerarkaas uu ku geysan lahaa dabayaaqada sanadkii 2017-kii. Xerbeegtida maxkamadda ayaa waxaa la sheegay inay kulan kale ay ka yeelan doonaan dhageysiga qirashadiisa iyo xukunkiisa bisha Agost ee sanadka 2019-ka. Dhinaca kalena, Cali Khaliif Cali Shire ayaa waxa ay walaalo ay ahaayeen Xasan Khaliif Shire Cali, kaasi oo ay booliiska Australia ay toogteen bishii Nofembar 9-keedii sanadkii hore ee 2018, xilli uu gaarigiisa uu dab qabadsiiyey islamarkaana uu saddex qof uu ku tooreeyey bartamaha degmada ganacsiga ah ee magaalada Melbourne.
Warka duhurnimo dhegeystayaal waxaa idinkaga imaanayaa Dalsan Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee ku sugan dalka Ciraaq ayaa lagu amray inay iskaga baxaan guud ahaan dalkaasi. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka waxa ay maanta amar ku bixisay in shaqaalaha dowladda ee aan muhiimka ahayn ay iskaga baxaan dalka Ciraaq sababo la xiriira dhinaca ammaanka. Hadal qoraal oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Baqdaad waxaa lagu sheegay in shaqaalahaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u raacaan duulimaadada rayidka ah ee aadaya Mareykanka. Dhinaca kale, howlihii adeegyada ee safaaradda Mareykanka ee magaalada Baqdaad iyo qunsuliyadooda ku taalay magaalada Erbil ayaa la sheegay in si kumeel gaara loo hakiyey. Dowladda Mareykanku waxaa kale oo ay xadiday adeegyadii degdega ahaa ay u fidin jirtay muwaadiniintooda ku sugan dalka Ciraaq. Go-aankaasi ayaa waxa uu soo baxay hal maalin kadib markii dowladda waa taliska dhexe ee Mareykanka ay sheegeen inay heegan sare la geliyey ciidamada isbahaysiga Mareykanka ee ku kala sugan dalalka Ciraaq iyo Suuriya, kuwaasi oo loo howlgeliyey inay ka hortagaan weeraro laga cabsi qabo inay ka dhacaan gudaha dalalkaasi.
Badbaaxin laga soo badbaadiyey markab xamuula ku gubanaya xeebaha dalka Spain. 14 badmaax oo ka mid ahaa shaqaalihii la socday markabkaasi ayaa lasoo badbaaday, halka kuwo kalena ay weli dul saaran yihiin markabka iyagoo codsanaya in loo soo gurmado. Dabka ayaa waxa uu ka kacay markabkaasi, waxaana laga leeyahay Talyaaniga, kaasi oo dabka uu qabsaday kuna qabsaday meel ku dhow 25 mayl dhanka koonfur kaga toosan magaalada Baalma ee jasiiradda Mallorca. Sida laga socotay hay-adda adeega gurmadka Spain, waxaa howlgalka gurmadka ka qaybgalaya saddex dooni, weliba laba diyaaradood qumaatiga u kaca. Mana kala cadda waxaa sababay dabka qabsaday markabkaasi oo ka shaqayn jireen. Markabkaasi ayaa ka shaqaynayay 24-kii sano ee lasoo dhaafay isaga kala.